Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha Luulyo sanadda 2020-ka, waxaynu joognaa aaska marxuun ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Abshir Faarax. Waxaan halkan ku dulmari doonaa sooyaalkiisi taariikheed ee marxuum ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Abshir Faarax. Haddii aan ku bilaabo magaca hooyada marxuumka waa Ashkiro Maxamed Cumar, magaca xaaska Maryan Maxamed Cusmaan Gome. Waxa uu ifka kaga tegay carruur gaarisa shan, saddex wiil iyo laba gabdhood. Haddaan ku hormaro oo ku bilaabo taariikhda waxbarasho ee marxuumka, marxuumku waxa uu ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sanadkii 1980-kii, 1986-dii, isagoo uu bartay qaanuunka. Sanadii 1965-tii, 1967-dii waxa uu ka baxay akademiyada militariga ee waddanka Masar, magaalada Qaahira. Sanaddu markay ahayd 1961-dii ilaa 65-tiina waxa uu magaalada Muqdisho ku dhammaystay waxbarashadiisii dugsiga hoose, sare oo halkaa kaga bax magaalada Muqdisho. Shaqooyinkii iyo adeegyadii uu ummadda Soomaaliyeed u soo qabtay marxuumku, waxa uu public service ku jiray muddo gaarisa 50 sano oo ka bilowmisay 1967-dii ilaa 1969-kii, oo ahaa madaxii xafiiska saraakiisha militariga ee Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. 1970-kii ilaa 1971-dii waxa uu ahaa commissioner ka tirsan degmada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya. 1971-dii ilaa 1973-dii waxa uu ahaa ku-xigeenkii duqa caasimadda Muqdisho, halka sanadii 73-dii ilaa iyo 1976-diina uu ahaa guddoomiye duqa iyo islamarkaasna duqa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Sanadii markay ahayd 76-dii ilaa iyo 1982-dii waxa uu noqday guddoomiye gobollo dhowr ah oo ay ka mid yihiin gobolka Bakool iyo gobolka Shabeellada Dhexe ee waddanka Soomaaliya. Sanaddu markay ahayd 1982-dii ilaa iyo 1987-dii waxa uu mar labaad qabtay xilka guddoomiyaha iyo duqa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sanaddu markay ahayd 1987-dii ilaa 1989-kii waxa uu waddanka u noqday danjire u qaabilsan waddamada Jabaan iyo South Africa. Sidoo kale isla sanadkaas 1989-kii ilaa 1998-dii waxa uu noqday danjire kale oo u qaabilsan waddamada Germany iyo Australia. 95-tii ilaa iyo 98-dii waxa uu ku howlanaa aasaasidii iyo yagleelidii Puntland, halka 1998-dii ilaa 2000 Puntland aasaaskeeda kabacdi uu noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee Puntland. Isla sanadka 2000 ilaa 2000 oo sanadkaasa waxa uu shirguddoon ka noqday shirweynihii nabadda ee gogoshiisu taalay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. 2000 ilaa 2001-dii waxa uu noqday dowladdii xilliga Carta lagu soo aasaasay wasiirkii biyaha iyo macdanta ee dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya. 2001-dii ilaa 2004-tii waxa uu noqday ra'iisul wasaarihii dowladdii Soomaaliya. Halka sidoo kale 2002-dii isagoo ra'iisul wasaaraha ilaa 2004-tii waxa uu ahaa wakiilkii u qaabilsanaa dowladda Soomaaliya shirweynihii nabadda Soomaaliya ee lagu qabtay waddanka Kenya. 2004-tii ilaa 2006-dii waxa uu noqday wasiirkii kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee dowladda Soomaaliya. 2006-dii ilaa 2015-kii waxa uu marxuumku qabtay xilka xildhibaan qaran oo dowladda heer Soomaaliya. 2016-kii ilaa iyo 2020-kii waxa uu ahaa oday Soomaaliyeed oo markaa ku howlan arrimaha dib isku keenista Soomaaliya. 50-kaas sano oo uu hayay shaqada dowladeed, 2 sano oo ka mid ah wuxuu ku howlanaa arrimaha ciidanka qaranka, 11 sano oo ka mid ah waxa uu ku howlanaa danjiro waddan. Sidoo kale 17 sano oo ka mid ah 50-kaas sano waxa uu ahaa duqa caasimadda Muqdisho oo laba xil uu qabtay iyo guddoomiye goboleed oo heer qaran oo xilligaas 17 sano shaqada hayay. Sidoo kale 15 sano ka mid ah 50-kaas sano waxa uu ahaa xildhibaan heer qaran, wasiir heer qaran iyo ra'iisul wasaare heer qaran. 5-tii sano, 5 sano oo ka mid ah 50-kaas sanona waxa uu ku howlanaa aasaasidii Puntland iyo buddigidii Puntland, islamarkaasna uu ka noqday wasiirkii ugu horeeyey ee arrimaha gudaha. Xasan Abshir, marxuum Xasan Abshir Faarax, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, waxyaabaha lagu xasuusan doono ummadda Soomaaliyeed oo uga tagay waxaa ka mid ah labadii go'aan ee ugu waaweynaa oo uu qaatay ee ka qaatay arrimaha masiiriga ee Soomaaliya Oo kii ugu horeeyey uu ahaa go'aankii uu kaga qayb noqday oo ku bedelay aragtidii dad badan ay qabeen ee ahayd ka qaybgalkii shirkii Carta ee waddanka Jabuuti, kaasoo u ahayd guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, dowladda ugu horeeyana ka soo baxday. Isla markaasna shirweynihii go'aankiisi labaad wuxuu ahaa shir go'aankuu kaga qayb galay isagoo ra'iisul wasaaraha qaranka ah shirweynihii nabadda ee ka markaa gogoshiisa taalay waddanka Kenya. Waa mahadsantihiin.